Ilaahay baa mahad leh, mudanayaal iyo mudane guddoomiye. Marka koowaad salaan, marka labaad abaaruhu waa afar rabbaani ah. Baahida koowaad ee dalkeenna haysataa marka koowaad waa biyo la'aan, baahida labaad waa biyo la'aan, baahida saddexaad waa biyo la'aan. Mar kastoo biyo la'aan ama roob yaraani dhacdo, waxaa adkaata nolosha, waxaana yadhaada wax soo saarka dhulka, taasoo ku keenta dadka, xoolaha iyo xayawaanka kale duruufo adag iyo xaalado qallafsan oo macaluul, harraad iyo gaajo ah. Abaaruhu waxay qaataan muddo bila ah, sannada ah, taasi oo burbur laxaadle ku keenta shabakadaha isku xidhan ee nolosha. Khasaaraha abaaruhu waxay keenaan dhimasho laxaad leh oo ku timaada dadka iyo duunyada. Markaa mudanayaal, maanta isma weydiinayno siday abaartu u dhacday, oo waa arrin Ilaahay u qadaray, balse waxaan isweydiinaynaa sidaynu abaarta wax uga qaban lahayn. Waxaa kaloon isweydiinaynaa, abaaruhu way soo noqnoqdaan, soo noqnoqoshadaa maxaynu ka barannaa? War siday dhibcaha roobka iskugu egyihiin, ama shalay ha da'aan ama sanadkii hore ha da'aane, ayay dhacdooyinka taagan iyo kuwa tegina iskugu egyihiin. Matalan, abaar markuu soo martay oo isoo gurmadaay, isoo caawiyaay, isoo gaadhay aad kaga jawaabto, hadday mar labaad kugu soo noqoto, adigii oon sidii hore si ka duwan uga diyaargaloobin oon u wajahayn, waxay la mid tuhun dab marku gubay oo mar labaad aad ku gubanayso. Sidaa darteed mudanayaal, ummaddu qorshay inooga baahan tahay, siyaasad qaran bay inooga baahan tahay. Sidaa og tihiin, qabashada biyaha roobka iyo ka faa'iidaysiga qorraxda iyo dabayshu waxay ka mid yihiin waxyaabaha biniaadamku ku horumaro. Maxay inagu aan ku mashquulsannahay? Waxaan jecelahay saaka inaan si dhaba hoosta uga xariiqo: abaartu maanta ma iman, saacaddan aynu joogno abaartu ma iman, bilihii lasoo dhaafayba abaartu way jirtay. Wasiirka wasaaradda maaliyaddu bartaasuu soo istaagay. Waxaan weydiinay su'aalo 70 kor u dhaaf, 2 toddobaad baynu haysanay miisaaniyadda, maalintaaba abaartu way jirtay. Wixii golahani jaray waa tii materiyaal iyo waxyaabo aad ku darteen. Ilma adeeryaal, gacanta dheer iyo dhaliisha kala daaya. Ma maanta ayay abaartu soo badhaxay? Soo tii qolooyinka iyagii ka aamusay ee la yaabanaydeen. Miyaynu ku darno afar riig oo dadka tabaalaysan biyo loogu soo saaro? Miyaynu xaaladaha dadkeenna haysta ee abaaraha soo noqnoday hoos u eegno? War waxaan leeyahay mudanayaal, baahiyaha asaasiga ah ee biyaha leh, ee waxbarashada leh, ee caafimaadka leh, ma jiro qof inaga mida oo iskii u qaban karaa. Cidda u qabataa waa dowladda. Saddexda dhadhaaree dowladnimadu ka kooban tahayna inagu qaybaynu ka naho, ka mid baynu nahay. Mas-uuliyadda ina saaran waa inaynu ummaddan ceelalyo iyo sahan u noqonno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dhulkana hadloo yidhi markaad damasta goyseen, galoolkii dhammayseen, dhilateen maraagii, geed ma idin dhaafina dhirta wada xasuuqdeen, uqubada naxligu dhalay abaar baad ka dhaxashoo gaf ka dhacay dushaydaa cirku dhibic u daayee, dadow maad i dhowrtaan.